Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wamasaacakum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilahi subxana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankeenaba ha inoo sugo, hana inoo xifdiyo. Madaxweyneheenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha garab galo, hana ku garab galo, hana ku toosiyo dariiqa saxda ah ee ummaddu ay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wulaata umuurina ha inoo hagaajiyo, amarka saxda ah oo ummadda danteedu ku jirtana Ilaahay ha ku hago. Kenya baa waxay ku samaysay bahdalo dowladda Soomaaliya. Waxay isugu yeertay diblomaasiyiinteeda. Waxaa soo galay safiirkeennii Maxamed Nuur Tarsan, xafidahullah. Waxa uu la kulmay calankiisii oo uu ag yaallo calanka Somaliland, isla markaasna wakiil Somaliland loo sameeyey oo u jooga Kenya uu meeshii fadhiyo. Arrintaas wuu ka yaqyaqsaday, waana u cuntami weyday, albaabkuna ka baxay. Ilaa iyo hadda kolley dowladdii Soomaaliya kama ay hadlin arrintaa. Cidina isaga lama soo xiriirin xogta aan hayo oo dowladda dhankeeda ah. Dowladda Soomaaliya qodobkaas iyo mowqifkaas way ku mahadsan tahay, maxaa yeelay Soomaaliya xornimadeeda iyo madax bannaanideedu gorgortan cidina kama geli karto. Inay iska difaacdo oo ay tiraahdo ma aqbalayno faragelin toosana, ma qaadanayno, ciddii nagu daydana ka yeeli mayno, waa mowqifka laga rabo dowlad Soomaaliyeed oo kasta inay qaadato. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa taariikhda ah Kenya cadowgeenna koowaad weeye iyo Kenya heshiis maba yeelan karno. Dadka qabaa maxay ku saleeyeen? Qofka horta inuu garto waxa saxda ah, laba arrimood baa saldhig u ah ama requirement u ah. Waa marka koowaad, qofka waa inuu gifted xikma, Ilaahay inuu xikmad iyo caqli horta u dhaliyay. Qof qabi ahi wax ma garan karo. Qofku waa inuu horta markii hore caqli iyo garasho iyo ogaal uu u dhashay. Waa inuu garan karaa wax, waa inuu wax odorosi karaa. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi nubuwadii iyo nebinimadii waa go'day. Markii la yidhi, waxaa ka haray ru'ya saalixa iyo firaasatu lmu'min, qofka mu'minka ah oo garaadka leh oo doroskiisa, war waxaas halkaas saasaa ka imaan karta, waxaasi waxaasaa dabada kaga jiro oo ku lamaan, waxaas meeshaas arrintaa ficilkaa saasaa loola jeedaa. Aragti iyo xigmad iyo caqli Ilaahay bixiyo gifted ah bay u baahan tahay. Kow, qodobka labaad ay u baahan tahay waa aqoon la kasbado iyo waxbarasho iyo cilmi, si aad u fahamtid siyaasadda iska soo horjeeda ee ku xiran danaha khaaska u ah dowladaha. Waa inaad horta aad fahmi kartaa oo aqoonteedii leedahay oo aad barataa, oo meelaha ay dhaqamada dowladaha iyo sida laysula dhaqmo waa inaad barataa. Shalay maraan sheekeynaya waxaan ka sheekeeyey saddexda nooc ee dowladaha ah. Nooc ka midii inuu yahay nooc survivalkiisa iyo jiritaankiisa u arka inay ku xiran tahay adiga burburkaaga. Kenyaan ku daray, dad badan baa arrintaa aaminsan. Waa idiin caddaynaya marka Soomaaliya burburkeedii ka hor Kenya horta maxay ahayd? Bal taarikh baan dib aa idiin celinaya. Waxba Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariiste, iyo tii Cabdirashiid, Allah u naxariiste, iyo tii Aadan Cadde, Allah u naxariiste, iyo kuwaas oo dhan intay jireen, Soomaaliya iyada atoore ka ahayd Geeska Afrika ama IGAD waxaa la yidhaha. Soomaaliba atoore ka ahayd oo madax ka ahayd. Innagii iyo Itoobiya ku loolamaynay kursiga koowaad iyo kan labaad. Kenya lam yakun lahaa dikra, wax macnaa ma lahayn, wax la sheegana ma ahayn, qiimana dhaqaalana ma lahayn. Kenya goormay madax noqotay? Goormay power noqotay jira xagga dhinaca quwadda iyo militariga? Goormay noqotay power jira dhanka economiga iyo dhaqaalaha? Goormay noqotay cid international communitygu albaab ay ka soo galaan East Africa ama Geeska Afrika? Goormay noqotay? Intii Soomaaliya ay burburtay bay noqotay. Waxaan idin xasuusinayaa oo idin fahamsiinayaa Siyaasaddan hadda aan ka hadlayno oo siyaasaddaas dhaqankaas hadda aad arkaysaan oo ay ku dhaqmayso oo Xasan Shiikhoo bil ka hor la doortay ay kula dhaqmayso waa consistent, waa arrin soo jireen ah, maaha wax cusub. Horey bay ugula soo dhaqmi jireen madaxweyne kastoo yimi. Cabdullaahi Yuusuf bay kula dhaqmi jireen, Allahu naxariista. Cabdiqaasim bay kula dhaqmi jireen. Ninka la yiraahdo waxay kula dhaqmi jireen Shariif. Shariif isagoo joogay ciidama soo geliyeen ayagu aysan weydiin bay qabsadeen Jubbaland, welina waa haystaan. Xasan Sheikh waxay soo mariyeen isaguna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Farmaajo waxay mariyeen waa la ogyahay. Marka ma aha shaksiga jooga. Intaas madaxweyne aan ka hadlay oo Soomaalida ah waxaa isbedelaya iyagana kuwo kale oo iyaga ah, kulligood waddadaasay marayeen. Madaxweyne kasta oo Kenya yimaadana waddadaasuu ku khasbaya inuu maro. Mid kastoo Soomaaliya yimaadana saasay ula dhaqmayaan. Marka shaksi ma aha. Dadka shaksanaynaya waa dad naive ka ah ama garashada caqliga ama garashada cilmiga labada aada uga liito, ka hooseeya wey. Waxaa kaloo dhici karta inaysan xoog ogaal ahayn oo wax fahamsanayn. Marka taa horta in la fahmo baa loo baahanya. Maxay ku keeneen oo awooddaa ku heleen? Laba qodob. Soomaaliya burburkeedii waxay ka faa'iideen laba arrimood. Waxay ka faa'iideen macnaha burburkii Soomaaliya iyo burburka hadda Etoobiya galay. Waxay noqdeen qaa'id bay ka noqdeen. Markii hore number two bay soo galeen markii Soomaaliya burburtay, oo Kenya waxay ku xigeen u noqotay Etoobiya. Labadooda isku lamaanaan jiray, arrinta go-aanka Geeska Africana gaari jiray. Hadda iyadaaba ka atoora ah markii ay burburtay Kenya, ay buuqa siyaasadeed iyo dagaaladu ay ku dhaceen. Maxay ku noqotay marka? Waxay ku noqotay dhaqaale. Dhaqaalahaas xagee ka yimi marka? Dhaqaalahaasi laba ilo indhood buu ka yimaadaa. Mid waa mid si toosa uga yimaada dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Boobka ay badda ku hayso lacag bilyan ku dhow bay ka heshaa. Dadka Soomaalida ah oo soo qaxay oo yimi Kenya oo aadka u tirada badan iyo dadkoodii dibadaha aaday lacagaha ay isu soo diraan oo xawaaladaha soo marana waa lacag ku dhow 1 to 2 billion inta udhexaysa, ka badan 1 billion, most of the times waa close to 2 billion. Lacagtaas 3da bilyan ah si toosay Soomaaliya uga soo gashaa. Lacagta saddexaad oo almost 1 billion ah oo kasoo gasha dhinaca Soomaalida waa lacagta dadka ganacsatada Soomaaliya ka ah ay ku maalgashadaan, dadka Soomaaliya degan ay ku maalgashadaan Kenya. Qaarkood caruurahoodii, madaxda kuwa ah caruurahooda iyo magaranaysa xaasaskoodii baa degan, iskuulladii bay ka dhigtaan, caafimaadkay u yimaadaan, guryihii bay kiraysanayaan, kibar waa u shaqaynaysa, taxi bay raacayaan, baas bay raacayaan, mid bay kiraysanayaan, baabuur waa gadanayaan, makaanig uu lacag buu ka helayaa, isbitaaladay booqanayaan, dhakhaatiirta iyo farmasiga iyo nurse-ka iyo kulli lacag bay ka helayaan. Lacag aada u tiro badan oo 1 billion aan ka yarayn halkaasay kasoo gashaa. Waxay kaloo lacag aada u badan oo 3 to 4 billion ah ay ka heshaa Kenya NGO-yada iyo international community-ga oo yidhaahda waxaan ku bixinaa Soomaaliya. Maraykan keligiisa lacag 1 billion ku dhow bixiya. EU-da, Maraykanka iyo wadamadaas magaranaysa caalamka ah oo yidhaahda ee Soomaaliya aanu lacag siinaa, 3 to 4 billion lacaga bay ku bixiyaan. Lacagtaas xaggee aadaa? Waxay degan yihiin Girigiri iyo Nairobi. Girigiri iyo Nairobi lacagtaas inteeda badan, horta 90% lacagta NGO-yadu iyagay dib ugu laabataa. Marka meelaha lagu cunaa, Kenya lagaga adeegtaa, Kenya lagu degan yahay, Kenya lagaga shaqaystaa, Kenya lagu raaxaystaa. Tusaale kale idin siinaya: AMISOM ama qolada ATMIS la yiraahdo, $1 billion weeye adeegoodu. Cuntadooda keliya iyo waxa ay iyagu u baahan yihiin kullina Mombasa laga keena. Xabad basala ama xabad yaanyaa kaa gadan maya, Soomaaliya kama gataan. Kambaniyada contractiga haystaana waa wada Kenyaan. Iyadana waa lacag aada u tiro badan. Lacagta iyada ah oo $6 to 7 to 8 billion ah per year, Kenya haddii ay ka takhalusto, haddii Soomaaliya ay dhisanto oo dhaqaaqdo, Soomaaliya ay kobocdo, Soomaaliya ay istaagto, siyaasaddeedu degto, xasilooni laga helo, Kenya waa ku daysay 8da bilyan. Meel kale oo markaa diversification intay samayso ay lacagtaa ka keeni karto ma jirto. Maxaa u talaa marka? Ama Kibaki ahaw ama Moi ahaw Ama Uhuru ahaw, ama midka hadda soo socdoo ka dambeeya ahaw, waxaad ku khasban tahay inaad ka shaqaysid Soomaaliya inay burbursanaato. Intaa inaad fahamtid baa lagaa rabaa haddaad Soomaali tahay. Haddaadan intaa fahmi karin ama aadan rabin inaad fahamtidna, waa dhibaato adiga ku haysata. Ma aha nacayb la necab yahay Kenya ee waa xaqiiqo dhab ah oo meesha taalla. Dhurwaa halkaa taagan oo libaax halkaa fadhiyo kugu soo farabaxsanaya baa nin wuxuu ku leey, "War libaaxaan inuu ku cunuu rabaa." Markaasaa, "Maya, ima cunay, nin fiican wey libaaxaan." Maxaa laguma caawin karo marka libaax waa ku cunaya aakhirka, because adaa isu loogaya oo aan ka baqayn oo ka cararayn oo aan difaac galayn. Ma ujeeda? Soomaali midaysan, Soomaali isku duuban, Soomaali lugaheeda ku taagan waa burburka Kenya. Aragtidaasay qabaan siyaasiyiinta Kenya. Tusaale waxaa kuugu ah oo kuugu filan waxa hadda ay ku samaynayaan madaxweynaha cusub, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha la hadlaya: madaxweyne, adigu nina xogta og baa tahay, ma tihid nin shacaba, nin war hayaa tahay. Waxaad og tahay waxay kugu samayn jireen oo dhan, inta ay prime minister kugu direen oo dhibaato kugu sameeyeen oo political turmoil ay ku geliyeen ama xasilooni darro siyaasadeed ay ku geliyeen, inta ay ku xanib, inta ay bahdale idinku sameeyeen, inta ay ra-iisul wasaarihii iyo diblomaatiyadii siyaasiyiintii Soomaalida ay ku xanibeen, airport lagu xiray, waad garan kartaa, waadna og tahay. Xataa Kismaayaa lagu xiray. Kismaayo airportkeeda baa muddo usbuuc ah iyo ka badan weliba waxaa lagu haystay madax Soomaaliyeedoo dowladda Soomaaliya ka tirsanoo rabta inay Kismaayo galaan, loo diiday. Marka waxaa layna ku samayn jiray, madaxweyne, waad og tahay. Maanta waa lagu tijaabiyey weliba adoo yidhi Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la. Ujeeddadaaduna ay ahayd saddex waddan in lala heshiiyo: Jabuuti iyo Imaaraad iyo, maxaan ku irahdaa, Kenya. Markaan waddamada magacaabayo, madax baan ka hadlayaa iyo dowladahe, shakhsiyaadka iyo shacabka ka hadli mayno. Col maahin shacabka, saddexda shacab midna col maahin, walaalaana. Qadiyaddaas waad og tahay, madaxweyne. Waxaad og tahay inaad u yeertay, inaad karaamaysay, inaad saddexdaba caleemasaarkaaga kasoo qayb galeen. Kenya si gaara waxaad og tahay inaad gaar ula shirtay, inaad ballanqaadiyo u samaysay xiriirkii inaad soo celinaysid, inaad iyaguna ku dheheen xuduudahan furayna, adiguna aad according to them, sida iyagu ay sheegteen, inaad u ogolaatay qaadkii 2 usbuuc gudihiis inaad furi doontid. Maxaasaa lagugu galay marka? Ujeeddadu marka Farmaajo inaysan ahayn adna waa og tahay, adna waa ogahay, inta waxgaradkaayna waa og tahay. Madaxweyne, maanta maadaama safiirkaagii iyo dalkaagii iyo calankaagii bahdalo lagu sameeyey, lagu gacan dhaafay dalkaagii, Somaliland oo Soomaaliya ka mida lagu gacan dhaafay oo la yidhi waa dal gaara oo sidii dal kula siman baa lagula fariisinaya, maadaama dhibkaa lagu geystay, si fiican baad yeesheen, waad ka dhiidhideen oo safiirkii idinka idinku matalaya meesha waa diiday inuu tago. U yeera safiirkooda maanta, ha looga yeero wasaaradda arrimaha dibadda, ha la waraysto. He has to be summoned. Kadib warning waa in loo dhiibaa, waa in la yidhaha hadday wax kanoo kale dhacaan oo dib dambe u dhacaan oo faragelin dambe aan nagu samaysaan, haddee xiriirku waa go'aya. Inuu meeshuu joogo kasii xumaado mooye, wax xiriiroo soo noqonayo wanaagaya hagaagayaana ma jiraan. Hadday second time sameeyaan oo ay khalad kala galaan, waa inaad ka furtaa safaarad ku dhegan meesha ay degan yihiin oo ay leedahay NFD. NFD waa inaad ka furtaa. Shacabka Soomaaliyeed, dowladdiina garab istaaga. Hadday dowladdu go'aanada rasmiga ah oo loo baahan yahay qaadato, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan mucaarad iyo muxaafid isgarab istaagnaa. Sidii ay Farmaajo ku samayn jireen mucaaradku looma baahna oo Kenya saxan, Soomaaliya yaanan maqlin. Ha la dhaho Soomaaliya saxan, dowladda Soomaaliya territorial integritygeeda negotiation iyo heshiis cid ka geli kartaa ma jirto iyo gorgortan midna. Waa in kulli la garab istaaga madaxweynaha. Shacaba, waxaan idin xasuusinayaa, ma aha arrintu Farmaajo iyo Shariif iyo Xasan, mana aha Kibaki iyo Uhuru iyo Moi iyo ciddii kaloo timaada. Arrintu waa consistent policy, waa policy aan cidina bedeli karin. Waxaa ku xiran jiritaankooda baa ku xiran burburka Soomaaliya.
Adigu marka ma burburka ogolaanaysaa? Ma iyadaa taageeraysa? Ma iyadaa saacidaysaa? Dabadhilif gartay, dabadhilif qiyam iyo akhlaaq iyo qarannimo midna ma laha. Akhlaaqdiisi iyo aragtidiisi iyo fahamkiisa iyo caqligiisu waa hunguri iyo ciddii wax ku shubata oo lacag u dhiibta. Kaa marka ka hadli mayno, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaynaa. Haddii ay Soomaaliya hagaagto, maxay u baqaysaa Kenya? Soomaaliduna waa ka noqonaysaa, guryay ka dhisanayaan. Hadda Turkigu muxuu jaaniska ku helay oo Soomaalida ugu guurto ganacsiga looga furtay? Baqdintii dhex gashay Soomaalida markii ay dowladdii Farmaajo iyo Kenya ay xiriirka isu jareen, waxaa timi inay dadkii shacabka ahaa baqeen, xoolahoodii kala baxeen Kenya. In badan oo ka mid ah waxaa lagu dhistay dalka Soomaaliya. Muqdisho waxay aragtay the biggest high rise buildings 5-tii sanoo lasoo dhaafay. Gobolladoo dhanna waa saas. Turkigana markaasaa la furtay oo xaggaa loo guuray. Hadday Soomaaliya stable noqoto, dadka Soomaalida oo ganacsatada ahi xoolahooda waxay keensanayaan Soomaaliya. Halkaa lacag aada u badan oo 3 billion ku dhow ayaa kaga lumaysa. AMISOM waa baxaysaa, 1 billion baa lumaysa. NGO yada lacagtoodii 3 to 4 billion ka ahaa, dee Soomaaliya way hagaagtay, lacag dambe oo la siinayo NGO saf loo gelayaa ma jirtee, waa la xiraya, waa lagu kala tegaya. Xafiisyada Gerigeri ka furan iyo kuwa Nairobi kulli waa laga guuraya. Maxaa ku xigta? Inay xubinnimadii, awooddii xubinnimada oo ay hadda kow ka tahay IGAD, ay hoos uga dhacdo, Soomaaliya ay soo qabsato booskeedii. Maybe Itoobiyana inay soo kacdo, iyaduna hagaagto oo ay qabsato. Arrintu marka waa arrin ku xiran jiritaankaaga. Qofkii raba inuu ku dilo oo kugu soo orda, self defense caalamkao dhan waxaa la isku raacsan yahay, diin iyo sharci iyo caqliba, inaad u dili kartid isaga, iska dili kartid, iska dhicin kartid cadowgaaga uu yahay, aadna dili kartid. Qof waran kugula soo ordaya waa daawanayaa, caqli maaha. Ma ujeedaa? Waa inaad iska dhicisaay oo aad adigu isdifaacdaa. Marka iyaga survivalkooda ku xiran inaan anagu burburno. Annaguna waa inaan rahnaa may burburi mayno, dowladnimaan rabnaa. Dowladdeenana waa inaan ku garab istaagnaa, iyaduna waa inay nagu hogaamisaa gobannimo iyo qarannimo iyo xornimo. Waa inaan madaxweynaha waxaan u sheegayaa mar kale: madaxweyne, haddaad tan ogolaatid, ceel ul baa lagu dayaa. Waxaa kuugu xigta Deniyo ku ag fadhiya oo safaarad ku leh iyo wakiil Nairobi, iyo Axmed Madow ku ag fadhiya oo safaarad iyo wakiil ku leh. Labadooda midna raalli kuma aha ra-iisul wasaaraha aa soo wadid. Waxaan maqlayaa Xamse most likely inaa 100% hadda aad go-aansatay inaa isaga ka dhigtid. Axmed Madoobe kuma farxayo nin reerahooda ah ama beeshiisa ah oo la dhiso oo muqtareed buu arkaa. Sidoo kalena Deni saas u arkaa. Haddaysan isaga aan la siin ama qof isagu wato studio aan la keenin, labadooda midna raalli kuu noqon, labaduba kula dirirayaane. Waddaha u furin Nairobi yay xaj ka dhigan, safaaradayaysan ka furan. Axmed Madoobe hadda ka hor buu sheegay oo yiri: "Safaarad baan rabay inaan ka furto." Haddaa chance buu u helayaa. Laakiin haddaa madaxa kor u qaadid oo aad tiraahdo maya, push backna aad samaysid, safiirkaagana aad taageertid, koodana aad warning u dhiibtid, dib bay u fariisanayaan. Qaadkana dib u dhigtid, saan kuu sheegay, qaadka dib u dhig. Caqli maaha dowlad hadda dhacaysa oo aan la aqoon inay soo noqon doonto iyo in kale inaad taageertid. Political boost bay u tahay, taageero siyaasadeed bay u tahay. Qolada kale oo meesha qabsataa waa kula diriraysaa, waa kula dirirayaan. Ninkaanu soo noqon maayo. Uhuru wuxuu hadda dhisayaa isagu Raila Odinga. Raila Odinga wuxuu publicly u aaminsan yahay Somaliland in la ictiraafo. Shaqa adag baa ku taal, madaxweyne, annagu waa ku garab istaagaynaa. Iyaga haddii aad madaxa u horsatid oo ay kaa adkaadaan oo kula diriraan, dagaal labaad baa ku gelayaho. Wadaniyiinta Soomaalida ahi way kula dirirayaan, iyadana xisaabta ku darso. Marka si aad dowladnimadaada u badbaado, aad u hesho nabadgelyo siyaasadeed iyo xasiloono siyaasadeed, qarannimada Soomaaliya gorgortan ha ka gelin, hana ku khamaarin, kaftan iyo ciyaar iyo qosolna ha uga bixin, madaxana ha hoorsan, rag iska dhig. Waa ku garab taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu ramyadaada toosiyo, inuu hadalkaaga adkeeyo, inuu kelmadaada cusleeyo, inuu xaqa ku waafajiyo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.